Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inuu ahayd, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, kal iyo laab baan idin salaamayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waayaha ismartiyeynina. Muftaaxa iyo furayaasha iyo qufulka iyo ka lagu xurayo ka lagu furayaba idinkaa haysta. Haddee soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay iyagana dee subscribe-ka iyo like-ta, share-ka, comment-ka, wax walba yaa dee intaasaan marti idinka nahay, wax walba nagu sooriyayaan idin leeyahay. Intaasaan marti idinku nahay, nagu sooriyeeya walaalahayow. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Qiso waliba waxay leedahay, waxay xambaarsan tahay duruus iyo cashar bay xambaarsan tahay. Ila tali waliba sidoo kale duruus iyo cashar bay xambaarsan tahay. Waayaha adduunka ka dhacayaa isaguna waa fara badan yahay, duruus iyo cashar iyobuu ka dhacayaa. Maxay ahayday ayuu xambaarsan yahay? Mucjisatu mucjisiyaad buu xambaarsan yahay, mucjisatu mucjisiyaad ayuu xambaarsan yahay waayaha adduunka ka dhacayaa. Subxaan Allah xayuladii, waa waxa maaragtay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Dee Ilaahay baa wato. Inagu waxaynu nahay deeyaa, inagu waxaynu nahay waa maadays adduunyadu, dadkuna wuu matalaya. Inagu filinkaynu matalaynaa, laakiin filinkaynu matelaynaana waa filinayna waxba ka qaban karin. Remote-ka Ilaahay baa inoo haya. Markaa walaalahayow, dee sidaas waa inayn Ilaahay inooga dhigaa cibratu ku qaadasho, cibrad ku qaadasho, cibratu liman yakhsha. Ilaahay inuu inooga dhigo kuwa cibro ku qaata, kuwa wax ku faa'iida, kuwa wax ku maaragtay dee ka faa'iiday, wax ku qaata Ilaahay ha inooga dhigo. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, miftaaxuna waa yaa free weeyaan. Qisaan inoo hayaa, dhinacna waa ka qiso, dhinacna waa ila tali. Marka waxa weeye adigu ila tali unbay isugu soo biishubanaysaa. Gabadh yar baa ila soo xidhiidhay oo Soomaaliyada. Gabadha yari waxay tiri: "Habaryarey, waxaan joogaa wadamada Africa wadan ka mid ah. Gabadh yar baan ahay oo maaragtay aad iyo aad u yar baan ahay. Waxaan kusoo koray," bay tiri, "rajo. Hooyaday," waxay tiri, "anigoo ilmo yaroo baby ahoo saqiira ayay dhimatay, aabbahayna maba arag," bay tiri. "Rajiya agoon baan kusoo koray," bay tiri. "Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhibtooday, waan soo balanbalay," bay tiri, "dhib iyo dhibaatan kasoo dhergay." Adigu waad garan kartaan qof hooyadii isagoo yar dhimatay, aabbana aan aragba, oo soo Afrika joogo, dadkii dee aan isu naxaynin, Ilaahayba dee naxdintaba u samaynin, yaa beerkoodaba aanu inuu naxo loo samaynin ay gacanta ku dhigeen, waad garan kartaan. Waxay tiri markaa waa laysu kay dhiibay. Adigu silic badan baan kusoo koray, darxumo badan baan kusoo koray. Markaan qaangaadh soo noqday, teenage soo noqday, baan yidhi noloshan kuma anfacayse, od marba reer dee lagugu tuuray iyo balanbalkan iyo hooggan iyo kuma anfacayse, dee nin haddii Ilaahay ku siiyo iska guurso, guri samayso. Waxay tidhi waxaan dee madaxa baadhbaadhaba, waxaan baadhbaadhaba, waxaan baadhbaadhaba, Ilaahay oday weyn ayuu ila kulansiiyey, bay tiri. Oday weyn oo nin weynuhu, waxay tiri, dee aabbahay leeg, wuxuu dhalayna anigaba ay iga weyn yihiin ayaa Ilaahay ila kulansiiyey. Odaygii baanu sheekaysanay. Odaygii kolkaanu sheekaysanay, waanu isguursanay, bay tiri. Waxay tiri oday lacag haysta weeyaan, nin shaqaysta weeyaan, nin xoola haysta weeyaan, qof baahan maaha, qof hee baahan maaha. Laakiin, bay tidhi, waa ninkaa dee maaragtay aniga idhali karaa, tiri, awow ii noqon kara, bay tiri, waayo caruurtu dhalay ayaa aniga idhali karta, bay tiri. Siday sheegayso waa cunug weeyaan, dhowr iyo toban jir iyadu weeyaan. Marka waxay tidhi odaygii waan guursaday, guri buu dejiyey. Waxay tidhi habeenkaa caawa waxaan u dhintaa waa gaajo. Waxay tiri biil ma siinayo oo lacag siin maayo oo, waxay tiri, waxay siin maayo. Waxay tidhi inantaa yari galfeer haddaan u baahdo meelan kusoo iibsado ma haysto, waxaan kusoo iibsado ma haysto. Haddaan, maxay ahayde, cream saliiddii madaxa lagu marsanayey waxaan kusoo iibsado ma haysto. Maxay ahayde, haddii Allaba kuu roon yahay, dee waa cream yaran wejiga marsado, dharaan xidho, haba sheegin, bay tiri. Biilka, bay tiri, biil uu isiiyo daaye. Waxay tiri intaasoo bilood markay iska soo wareegaanba ayaan $50 iyo qasab aan kaga qaadaya, dee hoog iyo balanbal igu siinaya.
Maxaan, bay tiri, $50 iyo $100 maxay iga tarayaanoo Afrika joogadan waxbaba haysan badee oo lagu leeyahay haddana intaasoo bilowdoo kale ku muud, muxuu iga tarayaa, bay tiri. Waxay tiri baahi iyo wax maxay ahayday aan xidho iyo dhib adduun bay haysataa. Waxay tiri meelaan uga baxo ma haysta, bay tiri, gabadhaa yari oo dee meelaan markii horeba waxaa ii keentay, bay tiri, cidlaada ii keentay iyo dee iyo balanbalkaa ii keenay, dee le oday aan guursan karayaba mu ahayn. Waxay tidhi gabalkaasa igu soo dami yidhi. Waxay tiri isagu, bay tiri, cuntadiisu waa cunto special oo gaara, bay tiri. Dee waa qof weynoo dee xilligii dee cholesterolka iyo macaankii balaayadu ay ku wada fidaysay bay ahayd, Ilaahay hanaga haye. Waxay tiri oo dee wax walba waa laga ilaalinayaayo, dee fatad hilibkii iyo bariiskii iyo dhaqdhaqdii iyo sheekadaas banba cunaaya, bay tiri. Waa wax yaroo sacaba oo dee meel loo soo saaro, deedna wuxuu isleeyahay malaha qof waliba intaa in leegunbu cunaya. Inan yaroo soo kacayso oo adduunkii u siraateenoo nin qabo lacag leh oo dee boodayso doonayso shanta boodaba inay la boodayso inaan ahay buu tiri, warba uma hayo. Inantaa yar ilmadaa ka daadanaysay markay maaragtay ila hadlaysay, aad baan u dhibaataysanahay, bay tiri. Waxaasuu isagu loo juquqiyaa, marka waxaa loo juquqiyo intiisaa yar buu iska cunaa. Markay intaasi dhammaatana, soo cuntadii caynka ahayd igamay dhammaanin, haa, ii soo gada. Intii baa loo keenaya intiisii. Anigii, waxay tiri, gaajaan ku basbeelay, arad baan ku basbeelay, dayac baan ku basbeelay. Halay soo caawiyo may odhan, may odhanin, yacni waxaan u baahanahay caawimo, dee walaalaha Soomaaliyeed ay soo caawiyaan. Laakiin waxay tiri talaan u baahanahay, ninkaa talo ayaan uga baahanahay, meelaan horta uga baxo ma haysta, bay tiri. Ilaahay faraj ii fura, dee farajka Ilaahay lagama quustee, Ilaahow faraj ii fura maan sheegin, bay tiri, laakiin meelaan uga baxo ma haysto habeenkaa caawa ah. Also dee meelaan joogana ma haysto, meelaan joogana ma haysto. Maxaan yeelaa? Ma ka tagaayo? Ma iskaga tagaayo? Hor Ilaahay ma u dhaqaaqaayo? Ilaahay oo farashadeedu way fara badan yihiin, ii fur, mise dee wuu isbedeli doonaaye waan iska sugaa, bay tiri. Wuu isbedeli doonaaye waan iska sugaa. Idinkaa laydinka rabaa taladaas. Kolleyba way akhrisanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo qoraaladeenna. Markaa inantaas dhibaatadaasa haysata, waa ilmo yar, odaygaasa Ilaahay gacanta u geliyey. Dee waa qorqode, wax kalaan idhahdo garan maayo. Oday qorqoda abaa Ilaahay gacanta u geliyey. Qof aan ilmihii yaraaba afkiisun ka fekerayey, ilmihii yaraaye uu hayo, bay tiri. Waxaan leeyahay ilmihii yaraaye uu hayay gacanta ku hayay, gacanta ku hayaay aan ka fekeraynin, dee maanu qorqoda ahayn ilaan idinku dhaariyey. Kaasi waa qorqode number one, wallaahi. Bahal Ilaahay ha soo hadeeyey, wax kale odhan kari mayne. Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Wax kaluu kaargaraynayaa ma jirto, bay tiri. Killigiisaa habeenkii inuu biyeysto bes, buushihiisaasna loo kariyo cuno, qof kaleba ma joogaba. Gogashaas waxaan ahayn, bay tiri, wuu kaargaraynayaa maba jiro, bay tiri. Aniga only wuxuu ii haystaa un inaan kildhiga uu kildhigiisa weysadiisa aan u biyeeyo, wax kale ima haysta, bay tiri. Waayo qof inaan ahayba ma oga, bay tiri. Qof inaan ahayba oon joogaba ma oga, bay tiri. Dee horta raggii berigii hore qorqodayaal way ahaan jireenoo ragga qandhadha way jiri jireenoo, laakiin de qof cuntadiiba ay soo gaadhay anigu sheekana kumaan arag, shaahidna kumaan maqal. Yaa gabayan beri tiriyiba waxaa ku jiray mid cuntada ilaasho ka naxa ceesh la karinaayo, cashiiradii ehelkaba jaro aan qasaba dhowrin, caanaha midkii aan gadan cunuga loo siiyo, caanteynka aan qurinoo caanad kala jeexa, cajiinkiiyo daqiiqdii madhuun ku cutikaafaya, cajiinkiiyo daqiiqdii madhuun ku cutikaafaya, cantafuuda reerka ha cawarin carabka loo saaray, qorqodaha cantuugada tirshana calafba haysiinin. Ayaan beri ku gabay aan anigu tirsaday oo anigu isu tiriyey baan ayaan ku ducaystay oo ducadayda ku jirtay. Waa kanoo kale, kanoo kale weeyaan. Marka wallaahi bilaahi habluhu way dhibaataysan yihiin meel kastay joogaan. Waa inaga aragno calooshooyni baa dibadda taalla. Waa ina balanbalayso, maxay ahayde, ku balanbalaysa guri mid dee nin hoostii ku balanbalaysa iyo in banaanka usoo baxday oo maaragtay balanbalaysa. Anigu inantaa waxaan odhan lahaa, taladayda waxaan odhan lahaa, habaryarey, ninkaas Ilaahay baa irsaaqada bixiye. Horta number one dadkiisa u sheeg oo waxaad tiraahdaa wixii dee u ehela dhibkaas ay haystee ha lala hadlo, dee inuu biilkayga siiyo, biil baa ilaan ku leeyahay, gurigiisaan joogaayay, inuu biil ii qoro Ha layla hadlo. Hadduu maaragtay diido oo ku yidhaahdo bixin maayo oo halkaasaad ku jiraysaana, Ilaahay baa irsaaqada bixiye, farijkaa Ilaahay ku furiye. Intaad salaato istikhaaro tukato, kolaad soo jaariyadaysana shaqayso, jaariyad soo noqo, shaqaale soo noqo, dukaamada tag. Haddaadan wax kala garanaynin, wixii kula gudboon salaadaa hore, inta salaada hore baxdo, Ilaahay irsaaqi doono, wuxuun baad heliy. Ilmo yaro xoogaa tahay oo soo koraya, shaqo ma waayeysid. Soo qarafso, midaad kol qof dharuska usoo maydho, kol aad maaragtay maxay ahayd, shaqooyinka ugu fudud weeyaan ee aan dee lagugu xidhaynin waxba, lagugu xidhaynin waxbarasho, lagugu xidhaynin. Qof aad gabadh dhar soo maydho, $5ta ka soo qaadato, gabadhaad gurigaad kasoo mudsato, soo shaqayso. Halkanba wax kale kuma hayna, guryahaasa laga soo shaqeeyaa, islaamahaasa loo soo shaqeeyaa. Qurbahanaad arkaysaana, Yuruba waa lasoo xarafsadaa oo waa lasoo qarafaysaa. Marka subaxii la tago, la kaco, yaa shan islaamood laysu soo maraa. Afrikaabad joogtaayoo cadceedii kululeyd haysatahay, soo shaqo tago, dadka dukaamada usoo shaqeeyo. Waxaad tirahdaa waxaan cunun baan rabaa. Isagana ceebtiisa ha fatahdo, ceebtiisa isaguna ha fatahdo, ila waa lagu garanaya gabadhii hebel baa tahay. Marka habar saasaan anigu ku odhan lahaa, walaalahowna la soo taliya, insha Allah biidmillaahi kariim. Si kastaba ha ahaatee, ama tan ha ahaato ama tu kale ha ahaatee, waxaan u sheegayaa maxay ahayd ragga Soomaalida meel kastay joogaanba, dee wanaaggi waa idinka dhammaaday oo macaanka waa idinka dhammaaday, ee bal isa soo barqabta, bal isa soo barqabta. Wanaaggii iyo macaankii iyo muudmuudsigii iyo waxaan idinku wiri wixii loogu xilan jirayba waa dhammaaday. Qarni dumay baynu joognaa oo sharaftii ka dhammaatay ayaynu joognaa. Marka waxaan leeyahay walaashay inan gabadha yaran habarka wahay, waxaan leeyahay Ilaahay cawilsan habaryar ha ku siiyo. Raggana ragow, bal isdaba qabtaan idin leeyahay oo qiimaha lahaydeen beri bal soo celiya. Ilaa maalinta dambe dumarku way idinka baxayaanoo walli iyo bille iyo talle inaanay idinla joogeyni oo way baxsanaysaa, mid waliba farqay tiirinaysaayo, ajaanib bay isku shubayaane. Ajaanibkaasi ama silciyo ama wuxuu doonaha ku sameeyo, lainahu maba isciilkaambiyeyso, odhan mayso waa kaagii, waa qofkaagii kuma odhanayso, isma ciilkaambiyeyso, laakiin waxay odhanaysaa dee wuxuu kuu sameeyaba adiga isu geystay. Soo maydaan garanin? Marka ama waa laydinka dareerayo idinkii cidlaa isleh, ama garashada Ilaahay idin soo celin doona, ama garashada Ilaahay idin soo celin doonaa. Intaasaan idinkaga tegaya walaalahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dee waa idinka.